Haddaba wakiilada dhinaca Somaliland ku matelayay wadahadalladaasi ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Goor dhoweed maraan khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa kula hadlay ayaa ugu horreyntii waxaan weydiiyey, maadaama lagu heshiiyey in bisha February la isugu yimaado kulan kale, in la odhan karayo heshiiskani waa mid hordhaca iyo in kale.
Kani waxa weeye heshiiska, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay oo mahadle, waa furihii heshiis ballaadhan oo la galo. Hadda wax Allahay wax turunturooyinka dambena hor yaallaa ma jiro haddii la yidhaaho. Waa turunturooyinkii magaranaysaayey si loo heli lahaa heshiis buuxa oo waara oo ummadda u dana sidii loo gaadha. Waa turunturooyinkiiba hadda aanu ka qaadna meesha haddii la yidhaaho. Halkaasay markaa waxay imika waddadu way noo furantay, insha Allahu tacaala, lagu gaadhaya khayrka iyo nabadda.
Marka qodobada ugu waaweynaa ee aa ku raagteen ama wakhtiga badan idinka qaatay heshiiska maxaa ka mid ahaa?
Waxa weeyaan isla waxa weeye Somaliland wixii mudmadow dhan ummadda walaalaha Ilaahay isbaday in laga saaro madmadowa, nabadeeda iyo laga shaqeeyo, midnimadeeda laga shaqeeyo, wixii tabasho ah eena hadhowto dib loo dhigo, la hagaajiyo, laga heshiiya weeye. Ciidamada imanka jooga halkaas, dhulkaasoo unrest ahaayoo qulqulatooyin ka jirayna, iyagana kolba tio la eegayo nabadgelyadu aagaasee tahay, tartiib tartiib iyagana ay fadhiisamadooda ku soo noqdaan ayaa ugu waaweyn.
Ta ciidamada, Faysal, waxaa tidhi waxaa ku heshiiseen in si tallaabo tallaabaa loo soo qaado, marka dambe loo arko in nabadgelyadu ay saamaxayso ciidamada waa laga soo wada qaadaya miya?
Ciidamadu meelana waa meela waa waddanka dhexdiisa, meelana waa saldhigyadooda, waa u sax gobolka aagaa, meelana waa meel loo geeyey qulqulatooyin ka taagan sida Dharkayn Geeye iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo meesha la yidhaho magaranaysaa Ceel Afweyn iyo waxa loo geeyey dee hor waxa iska hor yimid beelaha iska hor yimid, dagaala tribal fighting, qabaa'il iska hor yimid baa loo geeyey Taleex oo kale, Dharkayn Geeye oo kale. Dhulkaas markay arrimahaas dhamaada nabadgelyo.
Kulanka labaad marka ee aad sheegtay bisha February inuu qabsoomayo, ma ku heshiiseen xaggu ka dhacayo?
Laba meelood baan jecelnay insha Allahu tacala, ama waddankan Ethiopia amba waddanka Imaaraadka ayaan labada meelood baan jecelnay mid ka dhaca insha Allah.
Marka haddii heshiiskan hordhaca aa gaadheen oo imika xaalxaalkii hoose oo dhan la dhameeyey, maxaa gudaha shirka labaad ugu qaban weydeen?
Wallahi waan jeclaan inaan Buuhoodle xitaa ku qabnaan jeclaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, laakiin qoladan magaranaysaay Khaatuma ayaa jeclaatay. Markaa oo dee diid adi qolada Khaatumaa jeclaatay, markaasa iyaga waan ku ixtiraamay oo waan ogolaan anaguna.
Guddoomiye Faysal, intii wadahadalladani aanay bilaabmin waxaa muddo dheer gorgortan uu ka taagnaa qaabka loo wada hadlayo, oo Khaatumana ay doonayeen laba maamul oo siman inaad ku wada hadashaan, idinkuna aan lahaydeen waa arrin gudaha oo Somaliland u dhaxaysa oo maamulkii iyo dad shiciba a u dhigayseen oo khilaafu ka dhexeeyo. Imika sidee baa ku shiraysaan? Muxuu yahay wejigan aa isku hor fadhiisateen?
Adeer, waxa weeye waa dad walaalaa dadkani. Somalilandna laba state ma jiraan, hal state baa ka jirta oo adduunka o dhan yaqaana de facto state. Marka waxay doonaan waxaa sheegteen walaalayay, laakiin waxaanay dad family isqabsatanayna, waa family conflict way weeye arrintani. Maamulahays ayaa ma jira, waa family conflict, waanu ka heshiinaynaa. Magac doontaha la isku yeedho, laakiin waa hal family baan nahay.
Marka ma waxaad leedahay maamulkii Khaatumo imika way ka tanaasuleen sida hadalkaaga ka muuqataa?
May, anu kuma ka taas. Waxaan ku yidhi waxay doonta ha sheegteen, waxaan nahay waa dad walaalo oo iswada garanaya, magacay doonaan ha siteen amba aan sidano, arrinteedu waa family problem bay ahayd, family conflict buu ahaa. Magaca doonaha la isku yeedho, isfahamnayna, wax khilaafku naga yimina ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa taas substance aan ka hadlina, wixii nuxurka lahaa baan ka hadlinaaye, magacu micno ma leh.
Markaa wadahadallada wareegga labaad ee bisha February, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo ma idinkala soo qayb gelayaan?
Adu guddi baanu samaynay, guddi ayaanu samaynaa 10 cisho gudaheeda oo labada dhinac ah oo joint lagu wada shaqayso, kasoo wada shaqaysa shirka dambe siduu u dhacayo, iyagaanu ka warsugi doonaa insha Allahu tacala waxay soo gudbiyaan.
Faysal, sida laga wada warhayo, Ilaa 91-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, dhibaatadan deegaamada Khaatuma iminka ka taliyaan ka jirtaa way soo taagnayd, marba weji ay lahaydba. Ma odhan karaysaa heshiiskani wuxuu bilow u noqonayaa in dhibaatada iminka laga gudbayo?
Arrinta maanta dhacday waxay soo afjaraysaa wax allaa wax khilaaf taagnaa, amba ha bilaabmo 2012-kii oo samaysantay Khaatumo, amba intii ka horeysay oo SSE mid layla ay jirtay, amba intii ka horeysay adu ay jirtay magaaladaas sulug ka jiray dadka deegaankaasa. Waxaan filayaa inay arrintani soo afjaraysa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala iyadana Sanaagta Bari, beelaha dega ayaan ku xigsiin doonaa. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala Somaliland midaysan oo dalkooda la kala sheegsheeganayn.
Markaa Faysal, adigu waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Wadahadalladan iminka waad ka qayb gashay. Sida laga warhayo, xisbiga kale ee Waddani iyagu kuma jiraan. Wadahadalladii DP World lala gelaye Imaaraadkana waad ka qayb gashay. Baryaha naxan baa jirtay odhanaysa Faysal xagga dowladdu u badan yahay. Marka arrintani ma muujinaysaa arrintaa la sheeg sheegayo?
Anigu horta waa mida kii DP kamaan qayb gelin. Waan anoo meesha shir u jooga ayaan la kulmay un, oo waan la kulmay un, saaxiidan baan la kulmay. Laakiin waxaan kuu sheegaya kan Khaatumaana ka shaqeeyey, wax aad waktigan ka shaqeeyey, dowladdu xitaa kamay may interest saareynen. Ilaa 2012 13-kii baan ka shaqaynayey. Meesha looma eegin xusbi iyo xusbi la'aane, waxaa loo eegay shaksiyaad iyo wax ka tari kara wada hadalada iyo wax ka hadlay. Waxa ku jira Cawil baa ku jira oon xusbina ahayn, Ambassador Cawil baa ku jira oon xusbina ahayn labadeeda aan.
Laakiin Cawil waa la taliyaha madaxweynaha iminka, soo maaha?
Madaxweynaha, laakiin 27 waxaa jira la taliye madaxweyne ee xusbina xusbi ahaana laygama keenin, Cawilna taliya ahaan looma keenin la taliya madaxweyne. Waryaa arrinta wax ka qaban karaya oo experience leh oo waxaan fahmiya oo wax ka tari kara yaana loo soo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo goor dhoweydii igu warrameeyey khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa.